Su'aasha aan rabo ayaa ah, bani aadamka Allah ayaa abuuray, sidoo kale qof walbo janno iyo naar meesha uu gelayo Ilaah ayaa horay u qoray. Marka qof adduunka marka uu yimaado wixii loo qoray unbuu tacbanayaa, soo ma ahan? Mise wax aan loo qorin ayuu samayn karaa? Tusaale, isagoo naar u qoran inuu galo, camal jannada lagu gelaya adduunka ma ku tacbi karaa? Haddii jawaabtu maya ay tahay oo wixii loo qoray uun buu tacbayaa ay tahay, waxaa soo baxayso in bani aadamka uu yahay waxa aan go'aan lahayn oo adduunka la keensaday, waxa uu tacbayo oo dhan xumaan iyo samaanna horay loogu sii qoray. Sidaas awgeed dadku wax dooq ah ma lahan. Haddaan camal xumaan sameeyo, Ilaahay ayaa ii qoray, hadhowna wuu igu cadaabaa. Qur-aanka waxaa meelo badan ku jirto Ilaahay dadka ma dulmiyo iyo Ilaahay waa cadaalad, wuu cadaalad falaa. Marka sidee cadaalad ku tahay inaan istikhyaar la isiinin oo wixii aan qaban lahaa oo camal la ii soo qoro, wixii la ii qorayna la iigu ciqaabo? Soo cadaalad darro ma ahan? Midda kale, haddii adduunka la ii keeni lahaa oo waxba la ii qori lahayn, wixii aan tacbado aan heli lahaa xumaan iyo samaan, hadhowna naar iyo janno wixii aan tacbado ayaan leeyahay. Haddase lugaha iyo gacmaha qof ka xiran ayaan ahay, sow ma ahan oo laleeyahay adigoo xiran wax same? Sida kuu muuqata, inna waa hordhac, inna waa nuxurka su'aasha oo baabulqadar ah. Masalada qadarku waxaan rabaa intaanan jawaab hoose gelin inaan hordhac u sameeyo. Mas'alada qadarku waa sirullaahi fi lkowni waay. Kownka Ilaahay markuu abuuray sir uu ka qariyey buu ku salaysan yahay qadarku, oo si kasta haddii loo baadho oo ka gungaadh aad tiraahdo aan la gaadhi karin. Keligiina ma ahanee dunidan laba labadaba way jiraan. Waxyaaba dunidan ka salgaadh haddaad tiraahdo aad ku wareeri baa badan. Tusaale, qorraxdu waa iftiinkaa ilayskaa socda. Haddaad tiraahdo aad baan u fiirin si qorraxda aan u barto, indhahun baa ku xanuunaya, intay nuurkii kaa taga indhaho ku diraandirto unbaad hoos u foorarsan oo daali. Iyadoo makhluuqiya baa iftiinkeedaa iyo intaa kora maahane aadan hoos u geli karin. Baabulqadar waxay culummadeennu yidhaahdaan sirullaahi fii khalqihi waay. Wixii Ilaahay dadka khalqiga ka qariyeyna aduu waan baadhi haddaad tiraahdo, caqli kasta lahow, aqoon kasta lahow, waaduun ku lumi. Dad badanoo ummadihii inaga horreeyey ahaa oo qaar diinta yaqiinna ay ku jireen oo dad adkiya cuqalo ahaa baa intay baabulqadar galeen bay ku jahwareereen. Baabulqadar wuxuu ka mid yahay waxyaabaha Soomaalida maahmaahdooda ay ku rumoobayso, midho barde duuduub baa loo liqaa. Haddaad kala fadhfadho ood kala dildilaaciso, waxbaa dhaqdhaqaaqaya, saad leedahay kolba inu tuurayso baad eber baxaysaa. Qadarka rumayntiisuna arkaanta iimaankay ka mid tahay, oo haddii aadan rumaynin iimaankaagu ma ansaxayo. Uma baahnid marka meel aadan salkeeda gaadhi karin inaad isku tuurto waan moolin aad tiraahdo, hortaana laga soo caagay. Mid waad og tahay, adduunkan Ilaahay inuu abuuray isagoo suu rabana u soconayo. Qofna lagalama tashanin xilliguu dhalanayay, qofnana tale laga weydiin maayo xilliguu dhimanayo. Bini aadamku falkooday ka doodaane, abuurkooda kale inaynan iyagu tala waxba ku lahayn cid ka dooda ma laha. Goormaad dhalatay? Qowmiyadeedu dhalatay? Midabkeebaad leedahay? Rag ma dumar baa tahay?
Kalarkaaga iyo midabkaagu muxuu yahay? Qof inaga midoo doortay ma jiro. Goormaad dhiman qof doortay ma jiraan. Mar haddii intaasi waa adiga abuurka iyo jiritaankaagii oo dhan wey. Waxa hadda su'aashu ka taagan tahay ee bini aadamku muranka la gelinayaay waxa aad samaynaysa wey. Haddii habeenkiiyo maalintan iyo cirka iyo dhulkan iyo adiga nafta kugu jirtaee lagu geliyey iyo goorta lagaaba saari ee falkaagii oo dhanba uu soo bilowday ama uu dhammaani, tala aadan ku lahayn, khiyaar uusan kaaga furayn. Hadda itaalkaagu khiyaarkaagama fura, ma dheer tahay, ma gaaban tahay, waa sidii lagaa dhigay. Qowmiyaddaad tahay iyo midabkaagu waa sidii lagaa dhigay. Rag iyo dumarkee tahay waa sidii lagaa dhigay. Khiyaarkaagama fura. Sidaa uun ku ahaw wakhtigaa timid, talana maadan lagu weydiinin, codsina maadan keenin. Markaad dhimanaysana cid wax lagaa weydiin maayo. Wixii ka dambeeyana yaaba tala ku weydiinaya adiga. Dunida sidaaba aad ku joogtaay, intaa kalena aad ogoshahay, intanoo qayb yaroo ka mid iyo wixii aad garan weydo haddaad isku sii dhibto waad ku wareeri. Walilaahi almathalu laclaa. Aadamuhu ganacsiyada markay sameeyaan ee waxyaaba isku dardaraan, wax ay qariyaan saan waxoodii oo kale loo samaynin baa jira. Sharikadaha cabitaanadii cunooyinka qaarkood sameeya sir ay qarsadaan baa jirta oo la raadiyo, la raadiyo, la raadiyo, haddii la helana muddo lagu rafaado. Wixii aadama kooxahoo shirkada samaysteen baaba saa loogu rafaadaay, ama qaarkoodba ilaa ay hadda cid sheegtoo badan aan la arage, aanu intaan ogahay shirkadahan wax sheegay la arag baa jire. Tii Rabbulciza khalqiga iyo koonkan iska lahaa uu ku talagalay inuu kaa qariyo waan ogaan, waxba ka gaari maysid. Intaasi waa baabulqadaro, aadna ha isugu sii dhibina. In badan baabad ogoshiida isku dhibine, kanna intii haddaad ku dartaan waxba idinka dhimi mayso. Haddaad isku sii dhibtaanna wax badan oo natiijo ah ka gaari maysaan, uman baa ku lumay, idinna baa ku lumaysaan. Intaasi waa inta hordhaca aan rabaa inahdo baabulqadar. Inta hoose tusaale iyagan oo dhan hal qaacida inaan isla fahanno bay ku filan tahay. Baabulqadar laba arrimood labadaba waa sax, ismana diidanee dadkaa mooda inay isdiidayaan. Qofku inuu khiyaar leeyahay oo wuxuu raba samaynayo, wuxuu sameeyena lagula xisaabtamayo waa sax, sidaasay u tahay. Isagaa wuxuu raba sameeya, isagaa khiyaar buuxa leh, wixii uu sameeyey baa xun iyo san lagula xisaabtamaya. Taasi waa run. In qadar Ilaahay jiro oon qadarkii la dhaafaynin oo sidii horay u qoray uun la samaynna iyadana waa run, ismana diidayaan. Halka dhibku ka jira marka waa mooditaanka la moodayo inay isdiidayaan. Waxaa laga yaabaa su'aashu inaad istiraahdo waxaan horaa loo qoray, isagii un baanan samayn, khiyaarkay baanan ku samayn, la igumana qasbin, saa laysu waafajiyaa. Dayb, midaad garanaysana aan ku weydiiyo, tusaalena aan ku siiyo. Tusaalaha ka horna aan qaacidada iyo halka u baahan in la furo aan kuu furo. Su'aal aan ku weydiiye, markaad adigu adduunka samaynaysa ead safrayso, eed nagaanayso, eed seexanayso, eed soo tusayso, eed shaqo aadayso, eed ka soo rawaxanayso, eed guursanayso, eed wax isfuraysaan, yaa qori kugu haya, yaa bur kula daba taagan, yaa kula hadlay oo dhafka agta kuu saaray? Ma hadal baad maqashay? Waxaa sameeya ha samayni waxba miyaad maqashay? Khiyaarkaa inaad leedahay maxaad khiyaar u taqaanaa? Soo adigu inaad fikirto oo tashato ood gedgedido, wax isku aadiso, balaan samaysato, aad fuliso, soo maha khiyaarka taqaan? Intaa yaa ku daba taagan, yaa ku qabqabtay gacmaha, yaa ha fikirin ku yidhi, yaa ha tallaabsan ku yidhi, yaa balaan ha samaysanin ku yidhi, yaa ku yidhi? Horta inta adigu aad aragto, inta aad taaban karto, inta kuu muuqata, inta aad og tahay, inta kugu xeeran, wax ku qasbay ma laha. Adigaa fikiray, adaa khiyaarkaa gedgediyey, adaa khiyaarkaa go'aansaday, adigaa muddo ka walwalay, adigaa sida natiijadu kula saxnaatay ama sidaa khiyaarkaaga doortay oo ku sameeyey.